Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Seoul, South Korea. Waqooyiga Kuuriya ayaa Talaadadii ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo. Jerusalem. Majd Ramlawi ayaa kafeega ku adeeganayay magaalada qadiimiga ah ee Jerusalem markii fariin qoraal ah oo qabow ay ka soo muuqatay taleefankiisa. Seoul, South Korea. Walaasha awoodda badan ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong. Beijing. Tirada dhimashada ugu dambeysay ee COVID-19 ee ka dhacday caasimadda Shiinaha ee Canberra, Australia. Madaxa rookaha ee Nick Martin ayaa lagu dilay waddo dheer oo ku taal Perth, Australia. Intaas iyo in ka badan waxaa niiso gudbinaa Salaybaan Cumar saaxiib sfeerdhaha. Seoul, South Korea. Waqooyiga Kuuriya ayaa Talaadadii ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo militari oo geesinimo leh oo ka dhan ah Jaban, iyadoo ku dhufatay Tokyo qaadashada istaraatiijiyadda amniga qaranka, iyadoo isku dayeysa in dalka loo rogo awood militari oo gardarro ah. Hadalka Waqooyiga ayaa yimid 4 maalmood kadib markii Jabaan ay ku dhawaaqday istaraatiijiyad amni oo ka tarjumaysa go'aankeeda ah in ay yeelato ka hortagga awoodda ayna laba jibaarto kharashaadkeeda militari si ay u hesho cag weerar oo dheeraad ah oo ka dhan ah hanjabaadaha Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Waqooyiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in riixitaanka Jabaan ee ah in uu helo awoodda weerar celinta aysan wax xiriir ah la lahayn isdifaaca, laakiin ay tahay isku day cad oo lagu doonayo in lagu helo awood weerar ka hortag ah oo loola jeedo in lagu weeraro dhulalka dalalka kale. Isku dayga nacasnimada ah ee Jabaan ee uu ku doonayo inuu ku qanciyo hunguriga qalbiga madow dhisidda awooddeeda duulaanka militari ee ku marmarsiyoonaysa isticmaalka saxda ah ee xuquuqda isdifaaca ma noqon karto mid cudurdaar ah oo loo dulqaadan karo, afhayeen u hadlay wasaaradda oo aan la aqoonsan ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray oo ay faafisay warbaahinta dowladda. Jerusalem. Majd Ramlawi ayaa kafeega ku adeeganayay magaalada qadiimiga ah ee Jerusalem markii fariin qoraal ah oo qabow ay ka soo muuqatay taleefankiisa. "Waxaa lagugu arkay adigoo ka qayb qaadanaya rabshado ka dhacay Masjidka Al Aqsa," ayaa lagu akhriyey luqadda Carabiga. "Waan kula xisaabtami doonaa." Ramlawi, oo markaa 19 jir ah, ayaa ka mid ahaa boqolaal qof oo qareennada xuquuqda madaniga ahi ay ku qiyaaseen in ay qoraalka sannadkii hore heleen meel sare oo ka mid ah xilliyadii ugu xumaa ee dhowaan ka dhacay dhulka barakaysan. Qaar badan oo uu Ramlaawi ka mid yahay ayaa sheegaya in ay xaafadda uun ku noolaayeen ama ka shaqayn jireen oo aanay wax shaqo ah ku lahayn qalalaasahaas. Waxa uusan ogeyn ayaa ah in hay-adda amniga gudaha ee laga baqo, Shin Bet, ay adeegsanaysay tiknoolajiyada ilaalada ballaaran ee loo abaabulay raadinta xiriirka coronavirus ka dhanka ah dadka deggan Israa'iil iyo muwaadiniinta ujeeddooyin aan xiriir la lahayn COVID-19. Maalmihii hore ee jaahwareerka masiibada, malaayiin adduunka oo dhan ah ayaa rumaysnaa saraakiisha dowladda, kuwaas oo sheegay inay u baahan yihiin xog sir ah oo loogu talagalay aaladaha tiknoolajiyadda cusub ee gacan ka geysan kara joojinta faafitaanka coronavirus. Taa beddelkeeda, dowladuhu waxay heleen tafaasiisha caafimaadka gaarka ah ee shakhsiyaadka, sawiro qaaday cabbirkooda wejigooda iyo cinwaanadooda. Seoul, South Korea. Walaasha awoodda badan ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa Talaadadii meesha ka saartay sida xumayn xaasidnimo ah iyo eeciyaya qiimaynta dibadda ee shaki gelisay dayax-gacmeedka basaaska horumarka iyo awoodaha kale ee militariga. Waqooyiga Kuuriya ayaa goor sii horraysay sheegtay in gantaaladeeda Axadii ay tijaabiyeen dayax-gacmeedkii ugu horreeyey ee sahan ah oo militari ah. Isniintiina warbaahinta dowladda ayaa sii daysay laba sawir oo heer hoose ah oo magaalooyinka Kuuriyada Koonfureed laga eegayo hawada sare. Qaar ka mid ah khubarada rayidka ah ee Kuuriyada Koonfureed iyo meelo kale ayaa sheegay in sawiradu ay aad u qallafsan yihiin ujeeddo ilaalineed iyo in gantaalada la riday ay u badan tahay in ay gabaad u ahaayeen tiknoolajiyada gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa ku adkaystay in Kuuriyada Waqooyi ay riday laba gantaal oo nooca riddada dhexe ah. Miyaanay u malaynayn in qiimeyntoodu ay tahay Mid aan habboonayn oo taxadar la'aan ah, maadaama ay ka faalloodeen awoodda horumarinta dayax-gacmeedka iyo diyaarinta la xidhiidha oo keliya laba sawir oo aan ku daabacnay wargeyskayaga, Kim Yo Jong, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga shaqaalaha, ayaa yidhi war lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Beijing. Tirada dhimashada ugu dambeysay ee COVID-19 ee ka dhacday caasimadda Shiinaha ee Beijing ayaa kor u kacday, iyadoo bukaanada xarumaha caafimaadka qandhada iyo kororka ganacsiga aaska ay muujinayaan faafitaan ballaaran kadib markii la fududeeyey qawaaniinta adag ee xakamaynta fayraska. Warbixinno aan rasmi ahayn ayaa soo jeedinaya mowjado baahsan oo ah kiisaska cusub ee coronavirus, iyo qaraabada dhibanayaasha iyo dadka ka shaqeeya meheradda aaska ayaa sheegay in dhimashada la xiriirta COVID-19 ay sii kordhayso. Dadkaas ayaa ka hadlay xaalad aan la aqoonsan karin, iyagoo ka baqaya argudasho. Siyaasadda rasmiga ah iyo jihada cudurkii u dambeeyey ee dilaacay ayaa weli huwan shaki iyo jahawareer. Komishanka Caafimaadka Qaranka ayaa Talaadadii sheegay in shan dhimasho ah oo dhowaan la diiwaangeliyey oo dhammaantood ku sugnaa magaalada Beijing ay wadarta guud ee dalka u dhinteen 5242, oo aad u hooseeya marka loo eego heerarka caalamiga ah, laakiin ay suurtogal tahay inay si weyn kor ugu kacdo kadib tillaabooyinka ay dowladdu qaadayso ee ah inay ka baxdo eber siyaasadda COVID ee xiritaanada, karantiilnimada iyo baaritaanada khasabka ah ee dhaqaalahooda gilgilay oo sababay mudaaharaadyo naadir ah oo dowladda laga soo horjeedo. Canberra, Australia, madaxa rookaha ee Nick Martin ayaa lagu dilay waddo dheer oo ku taal Perth, Australia, ayaa booliiska uga tagtay cadaymo badan oo u horseeday dambiilaha. Nin xiiseeya ayaa u beddelay qori kiraysi. Laakiin wax badan ayay rabeen. Faafida coronavirus waxay ku siisay qaab shabag elektaroonig ah xogta hubinta koodhka R ee abka raadinta xidhiidhka ee 2439 taageere oo ka soo qayb galay tartankii Diseembar 2020. Amarka dowladda ee looga baahan yahay dadka inay bixiyaan macluumaadka raadinta xiriirka haddii uu dilaaco COVID-19 wuxuu la macno yahay in qof kasta oo soo galay jidka orodka maalintaas uu ka tago magaciisa, lambarka taleefanka iyo wakhtiga imaatinka abika safewa COVID-19 ama warqad. Booliisku waxay soo saareen amar lagu soo saarayo macluumaadka waaxda caafimaadka ee gobolka 2 maalmood kadib markii Martin la toogtay oo la dilay. Booliisku waxay heleen xogta inkasta oo Premier Galbeedka Australia Mark McGowan uu ballan qaaday in xogta la heli karo oo keliya si loola xiriiro shaqaalaha baafinta.